Hay-adda DDG ayaa dhismo saldhig booliis oo cusub oo ay ka hirgelisay tuulada Beer ee ka tirsan degmada Burco ku wareejiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer. Xaflad loo sameeyey wareejinta dhismaha saldhigga booliis oo ay kasoo qayb galeen madaxda hay-adda DDG, mas-uuliyiinta booliska gobolka Togdheer iyo bulshada tuuladaasi ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hayr tuulaha tuulada Beereed, Xasan Caliyare Beereed, kaasi oo mahad celiyey hay-adda DDG.
Steeshinka oo marka hore haddii aanu beernahay aanu bilownay bilowgiisii oo waxoogaa aanu waxaynay, markii aanu waxaynay isagoo qabyoin badan ahaa ayaa hay-adda DDG na ay noo timi. Waanu tusno, waxaanu kuna intaasaanu qabannay, wixii kalena waa qabyo. Way naga aqbashay codsigii markii aanu u geynay. Markaa hay-adda wax nala qabatay ee sidaa fiican dee steeshinkii aanu u baahnayn ee nabadgelyada ahaa wax nooga qabatay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadleh.
Xamse Mataan Haybe oo ka mid ah saraakiisha hay-adda DDG oo xafladdaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddo sanada ay ka shaqaynayeen deegaanka Beereed, islamarkaana siiyeen sibinaaro iyo tababaro badan oo la xidhiidha dhinaca badbaadada bulshada.
Hay-adda DDG na waa hay-ad ka shaqeysa badbaadada iyo amniga, inta badan ka caawisa bulshooyinka. Bulshada Beer waxaanu la shaqaynaynay muddo sanada. Sanadka aanu halkan ka shaqaynaynay waxyaabo badan baanu qabano. Waxaa ka mid ahaa inay samaysteen bulshada buugga qorshaha badbaadada bulshada oo ay ku sheegeen, sidii ay odayaashu sheegeen, waxyaabaha baahiyahooda amniga iyo badbaadada bulshada la xidhiidha. Waxaana kow ka ahaa saldhigga. Saldhigga broseskii aan u marnay wuxuu ahaa inaan markii hore taliyaha hore ee qaybta, maadaama taliyaha qaybta uu cusub iyo taliyihii hore aanu la kulanay oonu weydiinay ma suurtagal ma tahay inaanu Beer ka dhisno saldhig, ma u helaynaa askartii markaa shaqayn lahayd? Wuu nagu taageeray, wuxuu noo saxeexay warqadii ay ku shaqayn lahaayeen ee lagu hirgelin lahaa saldhiggaasi aanu noqon doonin meel ay dhaloon shaqaynin. Waxa ay u tababaran yihiin bulshada Beer sidii ay u caawin lahaayeen booliiska.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Maxamed Faarax, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, ballan qaadayna inay ciidan u keeni doonaan saldhigga.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, annaga lafteedadna kaalmayseen, shaqadeedii weeyi. Ciidan waa laydin keenayaa. Taliyihii hadda iminka ninkaa dabada aan ka wado oo halkan rugta jooga, waxa weeye waan samaynaynaa wixii tala bixina ee guddoomihu sheegay loo ciidan halolo qorana. Runtii degaan ahaan insha Allah waan gudbin doonaa taas.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka tuuladaasi ayaa iyaguna u mahad celiyay hay-adda DDG, soona dhoweeyey saldhigan boolis ee looga sameeyey deegaankooda. Hay-adda DDG ayaa deegaanka gobolka Togdheer ka fulisay mashaariic kala duwan oo isugu jira dhismayaal iyo tababaro la xidhiidha badbaadada bulshada. Kiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.